Gabadha markaad isbarataan, saa doontaa isku barataan, saa dooni isku barta, laakiin markaad isbarataan eed la hadasho, eed leedahay, eed dhahdo, "Walaal, xiriir mana dhex mari karaa?" Waxay ku leedahay horta dabcan M-Pesa wax iisoo geli. Ha, M-Pesa iisoo geli, markaa kadib waa hadli karnaa. Marka waxaad moodaa wax kasta inay ka horreysiinayaan lacagta iyo danaysiga gaarka ah, ininkoo waxba isla gaarin oo maanta isbarteen laga yaabo caawa inay ku dhahdo kaar isoo dir ama M-Pesa isoo dir. Taas marka waxaa kutusisaa inaysa daacad inta badan aysan dumarka ka ahayn, dhibaatada qoyska burburkiisa marka dambena keentana ayagu ay sabab u yihiin.
Balse waxaan is leeyahay xagga ragga bay u badan tahay bahasha.
Haye, maxaa ku cadaynaysaa hal tusaale ah weli aada la kulantay gabar jecel lagu cidleeyo oo kale amaba dhibaato ay kasoo gaartay?
Wallaahi wax badan, dumar badan oo lagu codleeyey waan arkay oo raggu ka dhaqaaqeen. Balse weli maan arag gabar wiil ka dhaqaaqday. Taas weli may soo marin, laakiin waan arkay gabdho badan oo lagu cidleeyey oo ay ka tageen ayagoo weliba jecel oo u baahan ee cidlo uga tageen.
Niyow ridaan qaadi, adigu meesha fadhiiso, sidii rid u taahi jirta u taaha dhacmana. Ninkii riduu kaxeeyey, markuu ridii meesha ka furay yaa kii kalaa yimaaday kan. Marka sidii ridii buu yidhi, moogta kii saaxiibkaa ku yidhi tiimo uu ku dhegay meeshuu soo fadhiisay, wuxuu yidhi sidii ridii, sidii ridii.
Waxarta wax dhahda ma waxarta afka qabta dhegta ugu sheegaya bahal bay nagu soo socdaa. Ciyaalnimadaa dhiba wax walba kuu geynaysaa. Marka waxarti waa neef ilaa wax ma maqlaye, ma kula fahmaysaa? Mar labaad beecdaa waa ku qaaday dharbaax, waana ku oran aamus, baal bay nagu soo socdee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana daawado, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada aad ugu barateen xiisaha wararka. Sida aad ujeedaanna, maanta waxaa marti i ah qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan Samsam Cabdikariin Jaamac oo ka mid ah jilaayaasha islamarkaana ka mid ah wariyaasha. Waxaan bal kala sheekaysan doonaa arrimo aan la xiriira dhanka qoyska iyo weliba jaceylka, iyo sidoo kale Farxaan Xukun Xuseen oo isna ka mid ah dhalinyarada ka faallooda arrimaha qoyska, gaar ahaan kuwa jaceylka ee udhexeeya dhalinyarada. Labadiinaba kusoo dhawaada janaalka xiisaha wararka. Aan ku horeeya bal Samsam, soo dhawow.
Cabdiqaadir, waa dhowahay. Aad baana ugu mahadsan tahay sida sharafta le aad janalkaaga iigu casuumtay, waana kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo isigana. Farxaan, soo dhawow.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waan dhowah.
Waayahay, waxaan rabnaa bal inaan isla falanqeyno. Inta badan waxaa dhacda isjiid ka dhex yimaada ragga iyo dumarka, oo qof kastaba qof kale uu ku riixo in haddii ay tahay ballamihii, haddii ay tahay sidoo kale jaceylkii, ama marar qaar in danaysi la yidhaahdo. Yaad isleedahay way gardaran yihiin?
Cabdiqaadir, horta qofna gardarro siimayno, labadaba markii la fiiro waa gardaran yihiin, balse waxaan is leeyahay xagga ragga bay u badan tahay bahasha.
Haye, maxaa ku cadaynaysaa hal tusaale ah weli aada la kulantay gabar jecel lagu cidleeyo oo kale amaba dhibaato ay kasoo gaartay?
Wallaahi wax badan, dumar badan oo lagu codleeyey waan arkay oo raggu ka dhaqaaqeen. Balse weli maan arag gabar wiil ka dhaqaaqday. Taas weli may soo marin, laakiin waan arkay gabdho badan oo lagu cidleeyey oo ay ka tageen ayagoo weliba jecel oo u baahan ee cidlo uga tageen. Balse laakiin dib bay ragga iska soo aqoonsadaan, waa kusoo laabtaan. Marka halkaasay gabdhuhu waxay ka bilaabaan ku adkeyntooda. Ha, marka ina gabdhuhu adkeyntaas iyo jecel ku adkeynta ay keenaan, taasaa u sababa.
Aan bal Farxaan, haye, waa ujeedaa sida ay leedahay Samsam, maxaa kaaga baxay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Kolley ragga iyo dumarku sideeduba Ilahay horta markuu adduunkan abuurayay iyo wuxuu inoo qabiyay rag iyo dumar. Taasna waxay asal u tahay taranka bini aadamka. Haddaan u imaado barnaamijka hadda aan wadno ee gudaha kaga jirno, anigu waxaan is leeyahay eedda markasta waxaa saaraya dhinaca dumarka dhowr sababo awgood. Sababta koowaad waxaa weeyaan gabdhihii, gabadha markaad isbarataan, saa doontaa isku barataan, saa dooni isku barta, laakiin markaad isbarataan eed la hadasho, eed leedahay, eed dhahdo, "Walaal, xiriir mana dhex mari karaa?"
Waxay ku leedahay horta dabcan M-Pesa wax iisoo geli. Ha, M-Pesa iisoo geli, markaa kadib waa hadli karnaa. Marka waxaad moodaa wax kasta inay ka horreysiinayaan lacagta iyo danaysiga gaarka ah. Ininkoo waxba isla gaarin oo maanta isbarteen, laga yaabo inay ku dhahdo kaar isoo dir ama M-Pesa isoo dir. Taas marka waxaa kutusisaa inaysa daacad inta badan aysan dumarka ka ahayn, dhibaatada qoyska burburkiisa marka dambena keentana ayagu ay sabab u yihiin.
Laakiin ma la is dhihi karaa marka horeba qof ama haddii daruuf ay iska haysato oo ay jirto oo kale, oo raggiiba ayagana ay difaac isaga jiraan, oo qof walaal ahaa ama loo baahan yahay waxaad isku darsataan oo kaa codsaday?
Dabcan duruuf way jiri kartaa markaste. Ragga iyo dumarkana dabcan duruufta dumarka u jilicsan waa la isdhihi karaa, laakiin qofkan shalay isbarateen, awal kuma soo biiri jirin, lacag kuma siin jirin, durba inaad duruuftaada usoo dhigato, usoo bandhigato, waxaan arkaa mid deg deg ah. Qofkii markaa xidhiidh ujeeda ama mustaqbal ujeedana kolley wuu ka didayaa. Markuu dhaho qofkan lacag isoo dir, maya, taan lacag bay rabtaa, magaalada kuu joogi rabtaa, iska dhaawata inaysa iyo wuxuu aaminayaaba inaysa yani qofkan uusan xiriir la samayn karin daacada.
Laakiin Farxan, mala kulantay dhacdo saas oo kale, ama laba qof oo ku kala tagtay, ama asxaabtaada ha ahaato ama qof aad lagaaga sheekeeyey oo kale?
Dabcan aniga maya, weli ani ahaan Farxan ahaan ima soo marin. Laakiin dhalinyar badan oo la kulmay oo la sheekaystay oo asxaabta iyo dadka ehelka u badan, markaad dhahda niyahow, kolley dadka inta badan dhaqaalo waa haystaa, hadda ma guursatid, maxaa guurka hortaagan? Wuxuu leeyahay gabadha aan la hadlo saasay leedahay. Marka weli waxaan raadinayaa qof aan ku kalsoonaan karo. Marka that's why some dadka qaar ama dhalinyarada qaar ay u laabanayaan gobolladii iyo deegaanadii ay asal ka soo jeedaan ama baadiyihii ay u laabanayaan, sababta waxay leeyihiin tan Nairobi oo ilbaxday ama Isliiba oo ku ilbaxday, gabdhihiisa Islii iyo inta Nairobi jooga iyo magaalooyinka waaweyn siiba jooga, ayagu way kasii xag jiraan baan leeyahay. Marka markasta eedda waxaa iskale, inkastoo aanan guud ahaan aan wada siinin dumarka weliba magaalooyinka waaweyn jooga, qayb bay ka yihiin baan isleeyahay barnaamijkaas.
Waayo Farxan, kusoo laabanaa, aad u mahadsan tahay. Aan markana u laabto Samsamey. Gabdhaha waxaa la yihahdaa mahmaah culus ay iska heestaan oo macnaha markii si loo fiiriyana macnaha caddaynaysa amaba qayb ka noqonaysa in ay gardarada dhankooda loo riixo. Waxay ku leeyihiin gabar kun ayay koobisaa oo koo ayay kala baxdaa. Bilowgiiba soo macnaha ma dhicin marka in qofka kalsoonida laga dhumiyo ninka, maadaama macnaha ku 99 kale ay la joogaan, dhaqsiba soo burburka qow kama ihdiin, ama jaceylka ha ahaado ama wadadii qoys kii qoyska lagu dhisi lahaa ha ahaado?
Horta Cabdiqaadir, waxaa loo baahan in mid la kala saaro. Horta waxaan dumarkii oo dhan maaha. Wiilku siduu sheegayna wuxuu dhahay gabdhaha marka hore la hadasho waxay ku weydiinayaan lacag. Haddee taas ma wiilkiima wuxuu la hadlay dumar oo dhan mase hal gabar buu la hadlay? Dee halkaa gabarna laga yaabay inay baahi u geysay oo istiraahda dee wiilkan si kalsooni ahaana dee wax ugu sheego. Dee qofkii wiilkii raggaana inuu kaga tago ma aha oo dho gabadhan lacag buu baahan tahay, asagoo mustaqbal buu baahnaa, soo maa? Dee labada qof haddii ay mustaqbal doonayaan inay isgarab qabtaan horta waa wax wanaagsan. Dee hal mar ay gabadha wax weydiisay oo u baahatay gabar walaashiisa, xataa dhinaca sheekada markii laga tago, gabadha waa gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed. Asagaba waa laga yaabaa markaas inuu maxay tahay walaashihii ay saa samayso.
Laakiin qiil ma noqonaysaa qofkii caawa kuwaas barateen sidii macnaha in meesha shaleemo la soo gaayo kale soo horumari?
Horta Cabdiqaadir, marka hore gabadha iyo wiilku isbartaan horta marka hore ma idhahaysa bay ila tahay aniga. Waa markay isfahmaan oo muddo isla socdaan. Dee markaasna wixii iyaga u isweydiistaan waa dan, waa ayagoo u taallaa, laakiin dumar oo dhan in laysku qaado maaha.
Haye, laakiin gabdhaha badanaa waa lala xiriiriya inta badan. Waxaa leeyahay macnaha hebel casho soo qaaday. Xitaa sheekooyin qaar waxaa jirtay nin macnaha la yiri soo qaad macnaha casho keen oo jibsi laga sugayo oo inuu cambuulo keena lagu kala tegay, tii dheereed ay ka dhacdo kale diir hore usoo qaatay.
De marka horeba asaga inuu wax qaado asagaa isu keeno, soo maa? De waxaan dhihi karaa anigu asagaa markii horeba bilaabay inuu wax qaado. Hadduu wax qaadayana de waa inuu wax wanaagsan qaada, canbulo inuu qaado ma waaba tabartiisa. Tabar layskuma naco horta, duruufaa layskuma naco.
Aan ku darsaday, gabdhaha badan waxaa la yihahdaa ugu yaraan laba qof ay u degaano, laba laba qof ay u degaan. Waxaa leeyahay ha erigan hadda la isticmaalo, baby, aniga iyo hiblaayo waa xoogaa weli macnaha mar dhow soo kacna mala cashaynine, hore soo garaaca mar saaxiibkay marka cambuulo hore usoo qaatay nus kiilo cambuulo ah oo bac ka buuxdo.
Horta wiilkaa tabartiisa u geysay, balse maxay hatay, ani waxaan dhihi karaa taas dumarkao dhan maaha.
Waa adigu waa qaar dumarka ah, laakiin oo saasay caadadooda tahay, laakiin in dumarkii oo dhan laysku qaado baanuu kasoo horjeedaa.
Ma jiraan marka gabdho sidii Soomaaliya oo kale waagii la joogay ahaa oo macnaha in xiriirka sidii Soomaaliya ku bilowdo oo ninka aan waxba la weydiinin ilaa marka dambena ay soo gaarto heerkii labada qof macnaha waddadii caadi isku maraayeen? Qurbaha ma ka dhacdaa?
Qurbaha kama dhacdo iyo qurbuhu waa dhib badan yahay horta. Gabadhu inay wiilka wax weydiisato qurba u keenaya, wiilku xataa naftiisa inuu maxay tahay gabadha wax weydiisto qurba u keenaya. Laakiin Soomaaliya, dumarka Soomaaliya ku nool saa uma badna, waa dumarka adu qurbaha. Marka Cabdiqaadir, waxa weeye kolley dee hal gabar weeye baan dhihi karaa wiilkaas wuu arkay ama saaxiibadiis arkeen, laakiin Farxaan saaxiibkiis ama qof qoyskiisa ka mid ah ma aha inuu dumarkii Soomaalida oo dhan uu arkay. Farxaan animay arkay wiilka. Marka
Marka waxaa jira leedahay gabdhaha macnaha wiilasha aan wax weydiinin Oo hore camburo usoo qadaan dhihin.
Way jiraan. Way jiraan.
Waayahay, tii kale bal igu laabo, kun baa kowsinaya halka kala baxdaan intaasoo intay wadaan guriga buuxsamaabe, haye.
Koley dee gabadhu markay sheeko bilowdo, dee horta inay hal wiil ku koobnaato ma wanaagsana. Waxay u wanaagsanayn baa kuu sheegayaa, dee wiilkan ma noqon karaa calafkeeda weeye, meesha ilaa calafaa ku jire. Marka taasaa waxay keenaysaa gabadhii inay maxay haytoy laba wiil, saddex wiil ay la sheekaysato, ugu yaraan saddex ama ilaa afar. Xeerka maaha, laakiin waa gabar walba se u doorato weeyaan. Marka dee calaf hadduu meeshii ku jiro, hal qof haddaa iskala taagnaat, beriu gabar kale kaa raaci karaa, sooma ama adiga beri nin kala guursan kartaa.
Waayahay, macnaha waxaa la yaab leh masiirkan ah, macnaha aad dhahdaa macnaha aniga inaan intaa ka xiga haddii gabar kale lee keeno in la yeelo, soo adigaba saddex banaysateen, asiga inuu lix iyo shan la sheekaysto maxaa ku nacaya?
Waa la sheekaystaabe.
Yaa kuu sheegay? Hadda waa cadaysan, laakiin isweli ma cadaysan.
Aniga rag oo dhan waxaa ii turjumayaa hal wiil, waa wiilka ila dhashay, soma wiilka ila dhashay maadaama isagu wiil yahay, wuxuu ku leeyahay gabar, hal gabar baan la sheekaystaa, isagana wuxuu la sheekaystaa maxay tahay 10 gabdhood. Iyo haddaa gabadhan yaan wey anaa la sheekaysta, tanna anaa la sheekaysta, tanna anaa la sheekaysta, oo midee rabtaa? Hal mid baan jeclahay. Marka halkaa mid wuu jecel yahay, waa sax, laakiin ma iskuma uu hubo in calafkiisa noqon karto. Marka saasuu u badsaday ee maaha inay dumarkii keliya la sheekaystaan.
Marka Hadda marka waxaa leedahay waa wax la qarinayo ma aha, gabadha waa inay ugu yaraan saddex la socotaa iyo wixii ka badan.
Raggu cilada waa. Gabadhu hadday wiilka kalsooni badan isku qabaan way jiraan, laakiin dumar hal wiil ku kalsoon, laakiin uu haddana uu hadhowdii ka tago. Dee taasna doqonimadeeda u keentay.
Aan usoo laabto Farxaan, hay, maxaa ugu jawaabaysaa gabdhihii? Waa cadeysteen, waxay yidhahdeen kunkii waa ka badan, hadda 2000 iyo waxaa loo sii wadaa iyo 3000.
Horta taas waa xaqiiqaan leeyahay. Sababtoo ah hal baa laga yaabaa inay la sheekaysato oo jeceshahay oo xidhiir ka dhexeeyo. Qolyahan kalena mid habeen cashada soo qaada, mid qadada keena, mid quraac, mid shoppingka bixiya yay isku jiraan. Marka taasaa keenaysa oo barnaamijka hadda aan horey uga dhawaajiyey oo ahaa inta badan inay gabdhuhu ay ku danaystaan jacaylkii iyo xidhiirkii ay ka dhigteen waxay wadda ay kaga gudbaan caqabadaha iyaga markaa haysta. Marka taas way jirtaa baan leeyahay. Midda kale ay leedahay wiilashu waa sidoo kale, ma aaminsan inay yihiin, sababtoo ah aniga dad badan baan la kulmay, asxaab, waana ogahay, waana ka warqabaa dabcan anigana ah. Taas ma jirto. Waa laga yaabaa qof dee dadka inta badan waa laga qof iyo labo inay dhici karto, laakiin intooda badan waa maya, taas ma jirto. Laakiin dumarka ayagu taas waa sidaas. Waxaana saan u leeyahay, xaliya majority rule to minority, waa maama English oo dhahaysa dadku waxay u badan yihiin dadka sharciga dadka badan qabanaya yaa inta yaran raacaysa. Saas haddii maadaama u badan yihiin, waxaan leeyahay saas wey dhammaantood.
Afduubay noqonay soo laga yaaba marka in la afduubo.
Kolley afduub ma aha, laakiin dadku meeshay u badan yihiin yaa inta yarna raacaysa.
Waayahay, ogsiinahay. Waxaa jirta markii dalkii la joogay gabadhi waxaa laga yaabaa inay reerkeeda la degan tahay, aabihii iyo hooye ay biilaan, guri ijaar aan laga rabin, eeba dhaqaalo u baahnayn, laakiin halkan waa in loo miyaan looga garaabi karin nafsigooda, macnaha guri ijaar ay degan yihiin oo guriga ugu yar $100 uu yahay oo qurbo la joogo, oo gabadhiina macnaha ragga waa ka qarash badan yihiin oo meeg abo iyo waxaa jira iyo xaafado kale. Marka miyaan looga garaabi karin nafsigooda mararka qaar in arrinkaasi
Waa sax, waa sax, barnaamijkaas inuu jiro waa sax. Siiba gabdhaha Markay waddanka kasoo tagaan ee qurbaha yimaadaan, duruufo badan oo adag bay la kulmaan. Ha ahaato laga yaabo gabadha inay xagga uga soo tagtay, process baad maraysaa ama waa lagu dhoofinayaa ama waxbarashaad u imaanaysaa, waxyaala badan bay usoo tegi kartaa. Marka inta timaado laga yaabo qofkii biilka usoo dirayay ama mas-uuliyaddeeda damaanad qaada marka hore inuu uga baxo. Taasoo sax way jiri kartaa baan leeyahay, waana arrin macquula, laakiin goorma imaanaysaa? Qofka markaa isfahantaan, xiriirooda yeelataan, is aamintaan, ku kalsoonaan, kalsoonida uu aad ka hesho asna uu kaa helo, isagaaba kuu garanaya. Laakiin xalaa isbarnay, beri aroortii soo dir ama habeen dambe casho hore soo qaad.
Mugdi kow ood shab aan lahaa macnaha.
Waa qofka inta dadka inta badan waa lugta furaya qofkaasi kuwaa ku daaya. Marka waxaan leeyahay, lacalla hadday xitaa daruufu jirto, haska hadlayni baan leeyahay. Bal xoogaa hal bil ugu yaraan qofka waxaan leeyahay time siiya, la sheekaysta, waqti waqti wada qaata.
Waaya Samsam Cabdikariin, waxaa jirtay sheeko aan hadda ka hor maqlay qurbahan weliba. Gabadha waxaa la yidhi macnaha sida aad sheegaysay oo saddexda iyo ka badanba xaqay u leedahay soo aad tiri haddaan qaldaneen. Marka waxaa jirtay waxay ku qorqoratay asxaabta lambaro, macnaha dabaal one iyo dabaal two, dabaal three. Marka waxaa kusoo aaday maalintaas dabaalkii sideedaad. Way soo raaceen gabadhii, way soo baxeen, maqaayadda imaadeen. Maqaayadda iyadoo fadhiya oo fadhiya ayay farxalkii aaday. Taleefonku marka iskaga soo celiy, ilahay markiis taleefonkooda wacay, wuu ku celiyey. Waxaa u soo dhacay dabaalkii sideedaad, toddobaa ka horeysa. Sheekadaas bal ka waran.
Cabdiqaadir, horta anugu sheekada maan arag, bal sheeko qosol leba u eeg tahay. Anugu maan arag, waana markii ugu horreysay aan maqlay aad adigu ii sheegtay haddii koogii tahayba. Marka gabadhaas waxay ka wadatay walaahi ma sheegi karo, laakiin kolley iyadaa qorshayaal u kala wadatay. Marka way u kala qaybsay, laakiin waxay ahayd inay maxay tahay ku qorato magacyo ku habboon. Dee waxaan u malaynayaa gabadhaas maalintaas.
Waaya, sidee, maxaa marka xal ah, maxaa bal xal ah marka, sidee laysku fahmaa oo gabdhihii iyo wiilashii isku fahmaan si cadaalad ama macnaha daacadnimo ay ku jirto laiskula jaan qaadaa, maxay kula tahay?
Horta anuu haddii cadaalad aan u hadlo, ragguna waa walaalahay, waa aabbahay, waa u dhexi doonaa. Marka inaan ayaga khalad ka saaro ma ahaan. Gabdhihiina anaa gabara, waa walaashay, waa gabdhihii Soomaalida, waa hooyaday. Marka si saxa baan ugu kala qaybinayna baasha. Waa cadaaladda basaa dhehaysaa. Marka labadaas waxay isku fahmi karaan horta kalsooni inaysa siiyaan marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan gabadhu hadday gabar danyara tahay oo wiilku ka ladan yahay, inuu wiilku maxay tahay garab siiyo gabadha. Waa wiil. Marka labada qof markay isla socdaan, koley dee iskala dad isla socda uun maahe, mustaqbal uun bay iska rabaan. Dee koley gabadhan beriba kharashka maanta kaa bixi doona ka badan beribuu kaa baxayaa, oo waad doonanaysaa, waad dhisaysaa, ubad bay ku dhalaysaa, waa ku biilaysaa, meesha kharash waa soo gelayaa, waa soo gelayaa. Marka kharashku mar walba waa bixi lahaa, laakiin wiilku ya haa waa inuu gabadhii maxay tahay wiilku garab siiyaa. Waa gabar walaashiisa, waa gabar u dhixi doontaa. Hadday xataa ay beri kala haraan, dee macnaha kolley si xun ku kala hari mayaan, si sharaf leh ku kala harayaane. Dee taasna yaanay fiirin baan leeyahay. Wiilkuna waa inuu maxay tahay gabadha walaashiisa garab siiyaa. Gabadhuna hadduu wiilku iyada booskeedii oo kale ku jiri lahaa oo aanu ladnayn, ayadu ladan tahayna, waa inay gabadha wiilka maxay tahay garab siisaa oo waxbarashadiisa la qabataa.
Kudara, laakiin waxaa la yihahdaa inta badan dumarka hadhow waxaa ka deeraya lahaa, waraabaa ka deeraya hadda kor inuu qaata iska dhigay waree aniga saas ku yeelahaya walaa soo wale wallahi billahi kale lahay. Maxaa horta maxaa u sheegtaan?
Way dhici kartaa, laakiin dee dumarkii oo dhan ma ahan. Haa, dumarkii oo dhan ma aha, waa gabar gabar dheega ka martay.
Waaya wali waay, waxaa la wallahi xoolo isaad isu qaadi adiga adaa yaqaan wala walaayada imaana camal.
May, dumarku isuma dumarka kuwa caqli miran baa ku jira oo wiilka caawiya, hadduu waxbarashadii ku adkaato kaleeto ka garab qabta, labiskiisa. Xataa dumarku waxay ku tartamaan ninkan aad la sheekaysanayso, nimanka banaanka maraya, macnaha yaanu ha ka labis qurux badnaado, saasay usoo saartaan moogtahay. Timihiisa waa ka fekeraan, soo jaro kan dharkaa xiro. Xataa waxaa arkay aanu kuwo badan oo carwooyinka intay tagaan wiilkii dhar usoo gadaya. Marka inta iscaawisa way badan tahay. Dhalinyaraduna waa inay iscaawiyaan, waanay yaanay fiirin oo keliya jeebkayga usoo dhigatay. Waxaa laga yaabaa faa'iidooyin badan inay ka dambeeyaan.
Aad iyo aad, hadduu ragga dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. Waaya, aan soo gabagabayna. Farxa, maxaa talada ugu dambeysa inaan soo gabagabo?
Intaas xalka intaana gelin, waan kusoo waxaan ka horreysanaya arrin yar, qiso yar oo igu soo dhacdo.
Dumarku midda kale waxaa la yidhi abaal ma laha. Waxaa taas u leeyahay, nin baa wuxuu ahaa boqor. Wuxuu ka talinayay boqortooyuu haystay, boqortooyo ballaaran buu haystay. Boqortooyadii islaantiisii yaa wax kasta u sameeyey, wax kasta u sameeyey, wax kasta oo ay u baahato adigu u sameyn jiray. Maalinka dambe waxaa aragtay bannaanka ay u baxday dad meel dhooba ah, ay dhoona ma garanaya, xeeb inay ahayd, ku galgalanaya. Say tiri, saas oo kale aan rabaa. Bes sidii uu sameeyey, wuxuu yidhi ha loo sameeyo dhiiqo, dhoobo ama dhiiqo oo looga sameeyey dahab iyo alaab adi carfaysa iyo miski alaaba looga sameeyey, ha looga waxeeyey buu yidhi. Waa loo waxeeyey, sida u galgalatay, barnaamijkii wuu u fuliyay. Adi maalinka dambe ninka boqorka talada laga qaaday, meesha laga qabsaday, wuu faqiiray, wuxuu noqday nin oo muslafe. Markaasay tiri, weligay khayr kaama arag. Da xataa ma xasuusin weyde maalinka dhoobada buu yidhi. Xataa maalinka dhoobada ya. Taas waa intaas. Anu kulley waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka. Xalkan waxaan u arkaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa fartaada xumaatay firdhiskaama hadho. Maadaama gabdhihii saa noqdeen, waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed aan ku qaadano, waa gabdhaheenni, waa walaalaheen, waa inala dhasheen.
Waayahay Farxaano, gabagabadii, waayahay, waan ogsiin doonaa hal sheeko. Bal maxas xilligii yaraantaada ha ahaato, xilligaaga dhexe ha ahaato, bal xilligan ha ahaato, hal sheeko oo ama kugu qosol badan ama kula yaab leh, bal na xasuusi.
Sheeko oo dhan ba mise barnaamijka qarsida sheeko oo dhan?
Sheeko dhan wixii macnaha oo soo maray, ha kaa qosliyaan ama ha kaa nixiyaan ama yaabka kugu reebaan.
Kolley sheekooyinku way iska badan yihiin.
Hal xabo noogu soo
Laakiin aniga mid baa aad iga qoslisa. Sheeko iga qoslisa. Waxay ku saabsan tahay dabcan qaybta xaasidnimadka. Waxay ahayd laba nin baa tuug ahaa baa layidhi. Labada nin mid waxaa la dhihi jiray Qase, midna Qalaal baa la dhihi jiray. Qasiye Qalaal baa la kala dhihi jiray. Qasiye Qalaal baa la kala dhihi jiray. Say wax u xadi jireen, wax u xadi jireen, yaa maalinkii dambe waxay u yimaadeen baa la yidhi heer xaafad bay u yimaadeen. Heerkaas marka wuxuu lahaa ari buu lahaa. Ari markuu lahaa, waxay rabeen inay xadaan ri ama neef ay oo taaha. Taahitaan waad garanaysaa umaleyna dabcan taaha. Markaasuu yidhi, niw neefkan saan ku xadnaa ridan? Markaasay dhaheen, ridan haddaan meesha ka furno, ridu shanqar bay bixinaysa, waa taahaysa, waa lana dareemaysaan kuu galanaa, seen ku sameynaa? Bas wuxuu yidhi, niw ridan qaadi, adigu meesha fadhiiso, sidii rid u taahi jirta u taaha dhacmana. Ninkii riduu kaxeeyey, markuu ridii meesha ka furay, yaa kii kalaa yimaaday kan. Marka sidii ridii buu yidhi, moogta kii saaxiibkaa ku yidhi, tiima uu ku dhegay meeshuu soo fadhiisay. Wuxuu yidhi, sidii ridii, sidii ridii. Aha, meesha dee ninka lagu qabtay oo loo waxeeyey.
Waayahay waraan, aad umahadsan tahay. Aan kusoo gabagabayno. Samsam, haye, hal sheeko adina bal.
Horta intaan sheekada gelin, sheeko waa hayaa, intaan gelin waxaa rabaa qodob uu hadday Farxaan sheegay inaan ka daba tago. Wuxuu dhahay dumarku abaal male. Dumarka hadduu lahaa abaal male, maxaa abaal yeeshaan u yeelay? Ha, marka hadda kahor baa waxaa dhacday gabar aan garanaya wax la sheekaysanaysa wiil. Wiilkaa way isku cusbaayeen. Wiilkaa meesha soo galay. Haddii uu soo galay gabadhii, wuxuu sheegtay xiriir inay la qabato, uu jecel yahay. Gabadhii dee waxay tiraahday wiilkaa macnaha niyadda ha ka dilin ee iska soo dhaweey. Way soo dhaweysay wiilka, aduu heer uu jacaylka ku fogaado buu gaaray. Midhaa gabadhuna wiilka kaleeto ayadaa unbaa jeclay, asagoo ma jecleen. Wax badan buu meelaha ku digtay. Aduu waxay tiraahday dee hadduu waxa fiican qofka ku jecel iyo kaa jeceshahay, kan ku jecel baa la raacaa sama. Ha, saas aragtida waa sidaa. Waayo qofkan ku jecel maxaa u raacaysa? Asagii baa ku jecel, kuma dayacayo. Laakiin kanaa jecesha adigun baa ka daba cararaya. Maya, jacaylka horta waa wax iska yimaada.
Waa wax yimaada. Gabadhu waxaa fiican qofka, waxaa fiican qofku jecel yahay inuu raaco. Kaagu hadduu qofkaad jacayl ku haysato, kaaguna isagaa dib ka imanaya, isagaaba kugu dhalanayaba. Ha, waa la hubaa. Marka aduu gabadhii, marka gabadhii wiilkii bay maxay hatay, way ka tagtay, kii jeclaa bay raacday. Hadday jeclaad gabadhii dib bay ka jeclaatay wiilkii. Ha, marka maaqa rag mudhaa abaal ma lehe. Wiilkii gabadhii, haa, gabadhii gabarh saaxiibadeeda buu ka raacay. Gabadhii shalay isaga usoo go'dayna cidluuga tegay. Marka dee labaduba dee abaal male waa dhihi karnaa. Ee ma aha khaladkii, haa, khaladkii keliya maaha inuu dumarkii saaro, wallaahi haa.
Dhanka abaalka jacaylka raggu malaha, abaalka dhaqaalaha.
Haa, labada wiilkana cidlo waa looga tagaa, gabadhana cidlo waa looga tagaa. Marka ma aha inaad midna maxay ahaatay korgeyso, midna daboosho. Waa inaad labada isbarbar dhigtaa haddaa xaq u hadlayso weye, laakiin haddaa dhinaca u hadlayso waa wadan kartaa hawsha.
Waaya, bal hal sheeka noogu soo gebagabeeya.
Sheekadaan kusoo gabagabeeye, anugu sheekooyin horta kaleeto ma garanayo, laakiin mid ani yaraanteydii ku dhacdo waan garanaya. Ani naftigeyga waa xaqiiqan, yaraanteydii waa la ooyey, balse hadda markaa soo xasuusto waan ku qoslaa, anaa isku qoslaa. Waxaa dhacday meel tuulaa baa joogay. Marka xilli dayra bay ahayd, roob badan baa da-ayay. Marka roobkii markuu da-ayay, ariga xeryuhu waa ku qoyaan, waa taa aragtay. Marka arigii baa xerada laga saaray, waxaa la geeyay meel buuro goda. Ahaa, may god ariga la geliyo, dalcad maa, dalcad waa tan saas, godna waa meesha qodan, godka buurta hoosteeda. Marka ani waxaan lahaa hal neef oo hooyada isiisay, riseeyoon seeyaan la dhaha, geeso ma lahayn. Marka waxay dhashay waxar. Ridii riyii baa loola soofiyey, godkii baa loo dhigay. Marka waxartii baa ii hartay. Waxa iga dhaadhici weyday waxartan adaa caawa waa dhergeysaa, wax waa cunaysaa, laakiin waxarta maxay kuu cunaysaa? Oohin baa qabsaday. Ayaya ma yeelay, ayaya ma yeelayo, ridi waxarta wayga gaajoonaysa, wayga dhimanaysaa, halkaa keliya haystaa. Markaas waxay ku tiraa haruubkana qaad, waxartana qaado. Haruubka iga daa, waa igu culusyaa baa dhama adi la baxaya, haruubkana qaad. Marka haruubkii waan qaaday, waayahay baan dhahay, haddaan diido waa lay reebayaa, anna waxarteeda un danaananayay. Waxarteedii haruubkii waa qaatay. Meel fundhaca la dhaho waan ka baxay. Fundhaci markaa ka baxay, meel kaleeto xaraaraan ka degay. Marka xaraaro markay saa u qodan yihiin, waa kan markii laga degayo waa tan macaan, laakiin ay dhib badan tahay. Ha, xaraar macnaha jiifta. Ha, markii laakiin laga soo baxayo way dhib tahay. Gabal liiqii adigoo casar liiqii, adoo gabalka qoraxdu sii dhici rabta baan baxay. Aduu inta fundhaca ka baxay, inta xaraartii ka degayeyba qoraxdii waa libirtay. Waa u tegay gabdhaha ariga hayay, waxaan ku dhahay rida iisoo qabta, caanana iiga lisa, waxartana iigu dhiga. Marka caanaha listaan, inta harta waxarta siiya. Ayay caano badan baa ugeyn, haddii kale ay dilaysaa, xartay soo siisay dhehaysaa. Waayo way dhaheen, waa ii maaleen. Markay ii liseen kadib baa waxartiis bay ii siiyeen. Waxay ugu dhaheen ha tegin, waqtiga waa kugu dhacay. May baa ku dhahay, aniga godka haddaan seexdo waa dhacay, intaa hurdada wada xumo aa galgasho bambuurta ka dhacay oo ku dhahay ayayda baa aadayaan. Waayahay bay dhaheen. Waxarteydina waa qaatay, waxar yar baysaan u qaatay, haruubkiina halkaa gashaday. Jiiftii baa u tagay xaraartii. Maqrib cishaa laygu gaaray saa ugu jiray. Marka waxaa jiray geed meesha ku yaalay oo go-an saas. Marka waxaa ruxaysay dabayshaa ruxaysay. Markaas waa istaagay, waxaan dhahay alla dhurwaaba kugu soo socda. Marka aniguna waxaa aaminsanaan jiray haddii aad istaagto, geed camal iska dhigto, waxba kuma arkayaan, taasaa aaminsanaa. Meesha waddadii baa dhex istaagay. Maanta dhuuxi waa ruxmayaa. Waxaan dhahay wixii maba soo dhawee, wuxuu la taagan yahay. Waxarta wax dhahda ma waxarta afka qabtaa, dhegta ugu sheegaya, bahal bay nagu soo socdaa. Ciyaalnimadaa dhiba, wax walba kuu geynaysaa. Marka waxarti waa neef oo ilaa wax ma maqlaye, ma kula fahmaysaa? Mar labaad beecdaa waa ku qaaday dharbaax, waana ku oran aamus, baal bay nagu soo socdee, miya kula tashanaysaa? Maya, maanta afka waan buriya. Wixii markaa taagnaa waxaan ku dhahay waxaas ama haa ku cuna ama haa ku daayo. Hadduu laakiin kugu soo dhaqaaqdo, waxaa dhahdaa walaal idaa, miskiin baana, ilmo yar baay dhe, iska barbari. Waa tegay. Markaa u dhawaada arkay inuu geed yahay. Haa, markaas baa awowe iyo ayii waxay ga sheekeyn jireen Cigaal Shidaan nin la dhaho. Sheekada ka soo waxaa ninka waadaa ka fulaysan inaa sheega ma rabin, laakiin sheekaa ku keenay. Marka taasaa ila yaab badnayd.
Asxaabta ku xiran Xiisaha Wararka waxaan leenahay waa salaamantiin, soo dhawaada, anagana na soo dhaweeya.
Waayahay, aad way mahadsan yihiin Samsam Cabdikariin Jaamac iyo sidoo kale Farxaan Xukun Xuseen ayuu ahaa oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Nairobi, sidoo kale bahda jilaayaasha iyo wariyaasha ay qayb ka yihiin. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo idin dhahaya daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.